Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa xabsi guri la geliyey saaka oo Isniin ah, sida uu baahiyey TV-ga Al Axdaas ee dalkaas. Askar ka tirsan ciidanka dalka Suudaan ayaa isku gadaamay hoyga ra-iisul wasaaraha. Arrintan ayaana daba socota xariga saraakiil dowladda ka tirsan oo ay xireen ciidanka. Dadka la xiray ayaa waxaa ka mid ahaa golaha sare ee xukuumadda dalka iyo la taliyaha arrimaha warbaahinta xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wariye ka tirsan Al-Jaziira oo Suudaan jooga ayaa kusoo waramay in isgaarsiinta dalkaas ay xadidan tahay, taas oo muujinaysa xaaladda murugsan ee Suudaan. Dalka Suudaan waxaa ka jira hubanti la-aan siyaasadeed tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalkaas Cumar al Bashiir sanadii 2019-kii bishii Abriil. Bishii hore qaar ka mid ah militariga Suudaan ayaa isku dayay afgambi, inkastoo uu fashilmay iskudaygaas.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.